Marka dulmi dulmi ku dhis waaye, dulmin hadda maba shaqaynayo, soo maaha? Marka ninkaa noo yimid oo Soomaali nooga imaaday, ani waxaan qabaa markii horeba annaga ma siinin, markii horeba annaga ma siinin, sababtaa meesha wax laga dooranayo waa Soomaali, meesha khaasatan magaalada wax lagu doortana waa Baydhabo. Ninkii doortayna Lafta Gareenaa la dhihi jiray, haddana wuu joogaa, hadduu rabo ha iska.
Hadalka runtiis haddii loo noqdo, waxaan isugu imaanay war yar oo na soo gaaray oo dad walaalaheena ee idaacadda soo dhigi.
Asagoo xildhibaan ah oo wasiir ku-xigeenka awqaafta ah ayaa shaqada laga joojiyey. Shaqo joojintii ka bacdi oo muddo socotay kadib, shaqadii maaragtay dadaal badan kadib ayaa loo soo celiyey. Wax yar ka bacdina dee waa wasiirkii waa laga qaaday beesha.
Adaaba nin oday ahe, bahashaa u soo tali. Wuxuu dhahay, anaa soo talinaya, 4 beri haa la isugo, 4 beri haa la isugo. Afarta beriya maanta waxay mari haysaa 8 sana. Afarta beriya waxay mari haysaa 8 sana. Ayadoo bahashii marka afartii beri ay 8 sano mari haysa, yaa ninkii waxaan dhahaa, aniga treasury horaan ahay, asagana chairman hore waa. Ileen jaalid waxaa looga talagalay 2 sano ka bacdi maamulkeeda in la bedela. Yaa maxay aheedeena muddo hadda bishaan soo dhaafnay dhexdeeda ah, yaa nin xildhibaan Soomaali ka ah oo Saalax Shariif
Bini'aadanka oo dhan, gaal i muslim, saqiir i kabiir, dadka dhan khasaare ka suuranyi. Hooba camalkii fayle ada suubidi, awal fayna ada suubidi, oo hatana faylahan inis dardaaranti meelamadun khaatamada bini'aadanka kan oo kheerka ka dambeeyow, kaasu kan oo Ilaahayna rumaay, camalshayna suubsadi, dadkan waalfayla fari, kaasaa aakhiritaanshey kheerka ka dambeeye.
Laakiin adoo shalay walboobta is ogda, hatana haddii kasii hindha adeegta oo hindha adeegii shalay le ada ka dareerta, walaad kiin roome adi kiin doranta tolkaa walku fadaas, geeka fadaas, barri fadaas. Shalay inaad walboobtee is ogda, hatana meel aad walaka boobta intaad ku tabtee meel kaleed walkasii boobaayt, walkiin socdow ma ah.
Dhul iyo xoolaba laynagaga qaatay oo ninba uu meel iska haystay. Markii dambena aan baranin siday waxay leeyihiin gacanta ugu dhigaan oo iyagu isu maamulaan. Ani moraal weyn bay gelinaysaa haddaan arka laba ruuxoo shariifoo meel isla joogto oo ka wada tashanaya danaha ashraafeed. Wixii la dhihi lahaa oo xigmad ah odayaashii baa yidhi, waa la dhameeyey si guud, laakiin waxaa inoo muuqata.
Guud ahaan waxyaabihii aan hadda ka wada hadalnay oo dhan iyo marka nuxurka lasoo koobo, waxuu noqonayaa inuu wuxuu leeyahay ajendooyin u gaara, wuxuu leeyahay howlo u gaara, wuxuu isku dayaa inuu keligii soo muuqdo, laakiin waxaa kasii fiican in bulsho ahaan loo muuqdaa ka fiican.
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. صدق الله العظيم.
In sha Allahu tacaala kulankan koo kheyr qaba Allihii kawaala. Ilaahay hadda bini aadanka mayn abuuray, dadnimo lan abuuri, diinga lan abuuri, islaamnimo lan abuuri, mas-uuliyada lan abuuri. Ma lan abuurna bini aadankii ini usahaada ka hortiis furan, ini usahaada ma lan abuurna. Waa iska gubaabyaana ini una inti una noolna, yani ka dadaalna jidka Ilaahay, ini una ka dadaalna oo kheerka meeli uusa noo jara una ka raadsana. Maybuaha biniaadanka waqtigiiba isku yar. Way leeray biniaadanka hal mar lay nafis leey, intii usan dhalan yaa nafis leey. Hoobusa dhalado adduunyo kooya way ku horreeyey dhimasho ku horreeyta leer. Si kasta amriga madiin dheerada 2000 sano deerta, laazim way ku horreyta ini ada dhimadaas yaa ku horreyta. Markuu marka ada dhimatana warka meelak ekaade.
Marka inti adan dhalana jaanis qabta, hoobaad markoo dhalata xisaaba ki bilowdaas, hoobaad baaluqda xisaaba Ilaahay koofade, cibaado la koofade, dadnimo la koofade, mas-uuliyadnimo la koofade. Haddii hatana un magaagun una sheegdaan ana way iska gubaabyaane ini una diinta Ilaahay barana, ini una diinta Ilaahay ka dhagana, ini is ixtiraamna, ini dadnimadan ilaalsan. Maybaa biniaadanka way dadka nagday ini Allihii us abuur gorodow, oo wali us waajibka e gorodow, oo wali xaq elikiley us gorodow, wali lan abuuri us gorodow iyo biniaadanka dadka nagade. Biniaadanka way ka dhaame xoola, way gorode maslaxadiisa gorode, mustaqbal shay wali haka dareero gorode. Lamada beri una noolna way mayni laha, mayni haboonaha oni faylaha ini una xisaabtagna. Ilaahay may eray: bismi illaahi araxmaani araxiim, walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Biniaadankii Ilaahay ma ereeye kulligay khasaari ka suganyi. Yacni biniaadanka oo dhan, gaal i muslim, saqiir i kabiir, dadka dhan khasaari ka suranyi. Ila aladiina aamanuu, haan Ilaahay rumaay maaye. Aamanuu hobleer gaalkii weli USA khasaari ka suganyi. Yacni aamanuu haan Ilaahay rumaay maaye, kii Ilaahay an rumayna khasaare ka suranyi. Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, haani Ilaahay rumaayengna khasaari ka suganyin, haani camalka fayle suubiyan maaye, haani jidka fayle qaadan maaye, haan Ilaahay rumaay nafti oo khasaari ka surinyin. Watawaasaw inis dardaaramena bilxaqi, Ilaahay jiritaan shay i waajibkii USA saari inis dardaarmaaye. Bilxaqi waybuaha Ilaahay jiritaan shay iniyo ogaadan oo jidka Ilaahay ka toosanaadaan, haanas yawa khasaare anka sugnayn. Wacamilu saalixaati watawaasaw wacamilu saalixaati, hatana amal fayle laku heli. Ilaahay rumaay markaasa khasaaradii ya ku bahi. Amal fayle lakoy markaasa khasaaradii ku bahi. Wal fayle isfaray markaasa khasaaradii ku bahi. Hooba amalkii fayle ada suubidi, awal fayna ada suubidi, oo hatana faylahan inis dardaaranti. Meelamadun khaatamada biniaadanka kan oo kheerka ka dambeeyow, kaasu kan oo Ilaahayna rumaay, amalshayna suubsadi, dadkan wal fayla fari, kaasaa aakhiritaan shay kheerka ka dambeeye. Wabilaahi towfiiq, wasala Allah wasalam calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbi wasalam.
Waanaba aada inoo siiyey. Waxaan ka cudur daaranayaa in aanan lahjadaha ku wada hadli karin, marka tii aan awoodo maan iskaga hadlayaa. Marka kolli waxaan filayaa in la wada fahmayo kulli. Aniguna dhexdan baan ku jiraayo, wax weyn oo aan sheegaya ma leh. Kolba qof un baan kusoo dhaweynayaa. Marka waxaan hadda aan u yeedhayaa Shariif Cali Maxamed Abuukar.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalayaalow, waxaan isugu imaanay maanta meeshan. Hadalka runtiis haddii loo noqdo, waxaan isugu imaanay war yar oo na soo gaaray oo dad walaalaheena ee idaacadda soo dhigi. Marka warkaasaan rabnaa inaan waxoogoo iska dhacna oo waxoogoo jawaaban aan ka bixin. Warkaas waxaa weeye, horta meeshan waxaan ku leenahay jaaliid oo Sarmaan la yidhaah. Jaaliiddaas dhowr iyo toban sano jirtay. Marka dadka qaar iyo jaaliiddii faro xumeeyeen oo hadda ilaa 8 sano jaaliid waa shaqeyn kari weyse. Marka haddana jaaliiddaas Markay shaqeyn kari weyse, haddana dadkii dad kale oo banaanka ka imaaday oo xildhibaan eh yaa intay qaabileen oo yidhaaheen afkii Sarmaanaan ku hadlaynaa. Marka way lana noqon weysay. Waxaa maanta meesha sukaan keenay inaan masaladaas dadkaas inayna mathalin inaan u sheegno. Marka dadkii ka hadli lahay sideena kalena dadka Soomaaliya dega mise East Africa dega sidooda waxay ka kooban yihiin unagu u naqaanaa oo ayaamaha markii la dhexgalay dad badan soo dhexgalay, waxaa lis yidhi inay noqotaa Sarmaan iyo Banaadiri iyo Ashraaf Galbeed. Marka dad badan haddana soo dhexgalay oo waxay wax ku soo kordheen yidhaaheen Xasan iyo Xuseenaan nahay. Xasan iyo Xuseenna sidaan aqoontan u leenahay dad waddankan degay ma aha, maxaa leh shaksi wey oo adduunyo kale qarniyaal hore ahaay. Marka siyaasaddii loo noqdo waxaa lagu xisaabtamaa dhulaa lagu xisaabtamaa, deegaana lagu xisaabtamaa, yaa ku dhali meesha ma taalla. Dadkay dhan waa isku mid, laakiin deegaana lagu xisaabtamaa. Marka waxaan ka odhanaynaa masaladaas anoo odayaashana ku jira oo waxa khaasa gooni ay ahaan, waxaan u malaynaya inaan qaadanaa waddada ah inaan qowmiyad meel degaysa aan nahay. Marka waxii oo laga hadli lahaay bizabt waxaa ka hadlay dadka iga dambeeyey, saasaad ku salaamantihiin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Shariifka. Kolley warkii oo kooban buu ina siiyey. Waxay ku saabsan tahay xafladeennu iyo isku imaatinkeenna oo dhammaystiran ayuu ina siiyey. Dad badan oo ay ka dambeyn doonaan hadduu Eebba idmo oo iyaguna barnaamijka halkaas inooga sii wadi doona. Dad badan oo magaca reerka ama magaca markaasi guud ahaanba aan wadano qaadanayaa jira oo haddana meelo kale la aadaya. Marka qof kasta oo bini aadama wuxuu leeyahay isaga xuquuq u gaar ah oo Ilaahay siiyey, qofna qof afkiisa kuma hadli karo. Marka in la is ixtiraamo oo qofkii wixii isaga u goonida ah loo daayaa fiican, saas ayuunbuu markaa ku saabsan yahay. Waxaan u yeerayaa hadda Shariif Cismaan Shariif Cabdulaahi oo isaguna ka mid ah dadka mudanka ah ee iyaguna kelmadoodana dhihi doona. Shariif, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aniga waxaa la yidhahaa Cusmaan Shariif Cabdulaahi Axmed. Sida hore looga dhawaajiba, meeshaan 10 iyo muddo 5 sano ka hor ah waxaa laga aasaasay jaaliyad la dhahaa Asharaaf Sarmaan Welfare Association. Jaaliyaddaas aniga treasurer-aan ka ahaa, nin hadda meeshan horteyda fadhi ku-xigeen uu ka ahaa, treasury ku-xigeen. Nin kaloo walaalo maxay ahaydeen bishan dhexdeeda magaalada dhexdeeda shir ku qabtay chairman uu ka ahaa. Waa badneed maamulkeeda. Jaaliyaddaas aas-aaskeedu wuxuu ahaa maadaama aan waddankan Kenya aan joogno 30 sano iyo ku dhowaad, intaan yaryarayba meeshan Nairobi nala keenay, 30 sano iyo ku dhowaad Nairobi aan ku noolnahay. Saan macquul ma ahana, maxaan samaynaa? Saan kuma noolaan karni, ilaan dad jiraan nahay. Ashraafna taariikhda waxaa la hayaa inta jeer oo wax la aas-aasay oo ay burbureen waxaa laga soo xisaabay in ka badan 80 iyo dhowr, sida dadka odayaasha ay noo sheegeen, ilaa laga soo bilaabo 86dii iyo wixii ka xagga ahaa. Marka maxaan wax ku beesgaraynaa? Waxaa la yidhi aan ku beesgaraynaa Ashraaf Sarmaan Welfare Association. Sarmaan waa dhulka maxay aheedeena marka xagga loo noqdo maxay aheedeena dadka ay ka soo jeedaan, lagana reebo wax la dhahaa qoloqolo. Jaaliyaddii ugu yaraan 7 sano si fiican ay u shaqaynaysay, lacagaa loo aruuriyey, maamulkeeda si fiican uu u shaqaynay. 7 sano ka bacdi jaaliyaddii waxaa imaaday wixii laga baqay.
Waxaa imaaday wixii laga baqay in qoloqolo lagu beesgareey. Marka shiriirka ugu dambeeyey oo jaaliyadan 8da sano lagu kala maqan yahay, ay ku kala maqan tahay, lagu kala tegey, waxaan soo jeedinay waxaan inaysan ahayn aas-aaskii lagu dhisay jaaliyadan oo ay tahayd in lagu dhiso nin walba oo Ashraaf Sarmaan ah. Bes arrintii dood dheer ka bacdi, ilaa 3 bilood, 4 bilood waa lagu heshiin waayey. Waxay noqotay in bahashi ay qoloqolo noqoto. Ka bacdi marka arrintii lagu kala tegey, bal haddana waxaan isku daynay in arrintii dib loogu noqdo oo dib heshiisiin la sameeyo. Ninkii markaas chairmanka ahaa oo maxay ahaydeen jaaliyadda xukumayay waxba xal waa keeni waaye, waxba xal wuu keeni waaye. Markii dambe waxaa la iska saaray dad ilaa 11 qof oo Ashraaf dhan ka kooban, Ashraaf Sarmaan dhan ka kooban. Wuxuu dhahay, isagaa soo saaray, magaciisu ku soo magacaabay, wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa inaad bahashan usoo talisaan, inaad bahashan usoo talisaan." Markaan 3 bilood aan isku maqnayn ku dhowaad, yaa dad kolley guddiga la saaray ka mid ahaa yaa nagu diiday, maxay aheedeena in bahashaana la dhahay usoo taliya, uu chairmanka noo magacaabay inaan usoo talin. Bas waxaan dhahay haddaa maadaama annaga aan isku fahmi lahayn, chairmanka aan ku noqonay. Chairmanka wuxuu dhahay: "Waxaan inku dhahay bahashaan usoo taliya, ma ahana turxaan bixin, turxaamin bixin usoo samayn ma dhihin." Chairmankii waa ku noqonay, wuxuu dhahay: "Waxaan inku dhahay bahashaan usoo taliya." Waa isku noqonnay bahashii. Waxaan maxay aheedeena maadaama dadka ay kala didsan yihiin in bahashii dib loogu noqdo oo maamulkeeda la saxo oo doorasho cusub la sameeyo, sidaas saxdana ay doorasho cusub la sameeyo oo dib laiskugu noqdo, dadkan 11-kana ay wax soo daartaan, ay bahashan usoo taliyaan, dadkan 11-kana ay bahashan usoo taliyaan. Muddo ka bacdi waa ku soo noqonnay, maxay ahaydana go'aankii aan usoo jeedinay. Arrintii dood dheer ay gashay. Chairmanku wuxuu dhahay, maxay aheedeena, tala ma aadan keenin, tala ma aadan keenin. Bas waxaa la dhahay maadaama adiga aadna saartay, annaga aan 11 qof aan ahayn, aanan annaga tala keenin, taladanada aad adiga na saartay aad ku qanci weysay, waxaan dhahnay bal adiga adaaba nin oday ahe, bahashaa u soo tali. Wuxuu dhahay: "Anaa soo talinaya, 4 beri haa la isugo, 4 beri haa la isugo." Afarta beriya maanta waxay mari haysaa 8 sana. Afarta beriya waxay mari haysaa 8 sana. Ayadoo bahashii marka afartii beri ay 8 sano mari haysa, yaa ninkii waxaan dhahaa aniga treasury horaan ahay, asagana chairman hore waa. Ileen jaalid waxaa looga talagalay 2 sano ka bacdi maamulkeeda in la bedela. Yaa maxay aheedeena muddo hadda bishaan soo dhaafnay dhexdeeda ah, yaa nin xildhibaan Soomaaliya ka ah oo Saalax Shariif Siidkay la dhaha oo xildhibaanka Soomaaliya Ashraaf ugu jira ah yuu magaalada ku soo dhaweeyey. Markuu ku soo dhaweeyey wuxuu sheegtay inuu yahay chairmanka Ashraaf Sarmaan Kenya. Marka su-aasha meesha taallaa waxay tahay, ilan waxaa la dhahaa maxay aheedeena nin gurigiisa u tali yaa maxay aheedeena bannaanku u baxo dadka kale saan sameeya, saan sameeya dhah. Marka maadaama asagii chairmanka ahaa uu xal keeni waayey 8 sano asoo meesha fadhiya bahasha ay kala maqan tahay, mana qabataa inuuna dhahay mas-uulaan inka ahay? Nama qabata, mas-uulna nagama ahan, mas-uulna nagama ahan. Intaan dhanna waxaan u aamusneen in aysan ceebta Ashraaf Sarmaan bannaanka u bixin, laakiin hadda asagiyaa boodo bannaanka keenay. Haddaan marka ka aamusno waxay ka dhigan tahay inaan maxay aheedeena wuxu uu sheegaya aan ogolnahay. Marka meeshan waxaan ka caddaynaynaa inaanan Ashraaf Sarmaan Welfare Association chairmankeeda uusan sheegan karin, dadna uusan kusoo dhaweyn karin, dadna uusan kusoo dhaweyn karin. Markaan usoo noqdo marka maxay aheedeene maxaa xal ah? Annaga 8 sanaan sugaynay maxay aheedeene inuu maxay aheedeene chairmankii hore xal uu noo keenay, asoo qabsaday 4 beri, asoo qabsaday 4 beri. Marka waxaan ogolnahay marka in aan maxay aheedeena wax isla saxno oo maxay aheedeena wax la qabtay. Ilaa wixii aan keennay iyo sixitaankii aan keennay waa nagu diiday. 4 beri oo qabsaday, 8 sanaa la mari hayaa. Laakiin marka ugu dambeyn waxaan leenahay nama mathashid, namahee masashid, waxaad masashaa inta adiga meesha kula fadhidi.
Ashraafna inta meesha kula fadhidi ma ahan. Midda kale, markaan usoo noqonno Ashraaf Sarmaan, xoolaa ka maqan 7daas sano oo 8dan sano hadda la kala maqan yahay. Intii ku horreysay xoolaha la aruurin, dad badan oo meeshaan fadhiya waa ka warqabaan. Xoolihii chairmanka asagaa ku qoran, asagaa lagala hadlaa. Xisaab ma keena, xisaab ma keena, warbixin kale ma keena, warbixin kale ma keena. Marka xoolo 300 oo qof ay leeyihiin, waxaan leeyahay lama iloobin, nin walba uu xasuusan yahay. Hadda adiga ka maarantid, ani aan ka maarmo, uu nin kale ka maarmo, dad aan ka maarminaa jira, dad aan ka maarmin yaa jira. Haddana waxaan diyaar u nahay inaan wax kula saxna haddaadba ogoshahay inaan wax kula saxna. Marka aniga waxaan dhihi lahaay intaana ugu baxay. Marka insha Allah waa salaamintiin.
Ay siyaasiyiintu inta badan ay dhahaan marka xitaa xuquuqaadka caadiga loo doono. Marka waxaa fiican in dib la isugu laabto, shakhsi shakhsi iyo reer reerba. Marka shakhsi shakhsi la dhaho, kulligeen oo wada fiicannahay. Qof kasta wuxuu leeyahay ajendooyin u gaara, wuxuu leeyahay howlo u gaara, wuxuu isku dayaa inuu keligii soo muuqdo, laakiin waxaa kasii fiican in bulsho ahaan loo muuqdaa ka fiican. Martida ayaan hore ugu soconayaa. Shariif Muxyidiin Shariif Xasan baan kusoo dhaweynayaa, oo isaguna qeyb ka ahaa muddo dheer dadka hogaamiyaasha ah ee ashraafta soo hogaaminaya, wax badanna ka warhaya oo ku saabsan arrimahan la xidhiidha, markaasi hadday siyaasad noqoto iyo haddii ay noqoto hogaaminta ashraafta ku nool dalka Kenya oo dhanba. Marka Shariif, soo dhawow. Dhinaca siyaasaddana way inoo dambeysaa, howlo badan baa inoo dambeeya oo dhinaca siyaasadda aan ku lafaguri doono. Waxyaaba badan oo qarsan baa jira oo aan isku sheegi doono. Shariif, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Saad ogtihiin, ani magacayga waa Muxidiin Shariif Xasan, gadoomiye ku-xigeenkii Ashraaf Sarmaan Welfare Association. Marka magacaas waa magac horey u baxay, kulley hadda waxba lagama bedeli karo ilaa xal loo helo, anisay ila tahay. Marka waxaan rabaa anigana kolley ra'yigeyga inaan ka hadlo Ashraaf Sarmaan iyo waxay ku sugan tahay iyo siyaasadeeda. Kolley halhal ayaan u kala qaadayna, waana looga fiican yahay hadalka. Dad hadal soo jeedin jiray ma nihin. Waxaan rabaa mas-uuliyadda aan leenahay qof walba inuu horta ogaado. Waxaa jiro xadiis Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam dhahayo: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciya, falimaamu raacin wa mas-uulun can raaciyati, waalrajulu fii ahlihi raacin wa mas-uulun can raaciyati, waalmar'atu fii beyti zawjiha raaciyatun wa mas-uulatun can raaciyatiha, waalkhaadimu fii maali sayidihi raacin wa mas-uulun can raaciyati." Muttafaqun caleyh. Aayadaan raacinayaa Ilaahay qowlkiisa ayadana: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilaahi walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiina walyataama waalmasaakiin walaqrabiina, in yakun ghaniyan aw faqiiran fallaahu awlaa bihima, falaa tattabicu lhawaa an tacdiluu wain talwuu aw tucriduu faina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiiran. Aayadahaas waxaan usoo qaadanayaa mas-uuliyadda waxay tahay. Aniga waxaa wax laiga weydiinayaa noloshayda iyo haddaan dhintaba mas-uuliyaddii Ashraaf Sarmaan aan u hayay. Ashraaf Sarmaan waxaan ku magacawnaa inaan ahaa vice chairman Ashraaf Sarmaan Welfare Association. Mas-uuliyadda ayada marka dulmi dulmi ku dhis waaye, dulmin hadda maba shaqaynayo, soo maaha? Marka ninkaa noo yimid oo Soomaali nooga imaaday, ani waxaan qabaa markii horeba annaga ma siinin, markii horeba annaga ma siinin. Sababtaa meesha wax laga dooranayo waa Soomaali, meesha khaasatan magaalada wax lagu doortana waa Baydhabo. Ninkii doortayna Lafta Gareenaa la dhihi jiray, haddana wuu joogaa, hadduu rabo ha iska doorto. Ilaan in Ashraaf Sarmaan oo ayadii markii horeba heshiis ahayn oo xaalkeeda Ilaahay ka saayo oo meelay wax u joogaan aan la garanaynin oo markii horeba dulmi iyo dhibaato badan isku qabay, haddana inuu u yimaado uu yiraahdo dadkii dad ka mid ay dhahaan Ashraaf Sarmaanaan wakiil ka nahay, xildhibaankii soo dhawow, waa dulmi kale. Marka ani waxaan qabaa in la iska dhaafo arrimahaas oo sidaa ku dhisan.
Sababtoo ninka maanta ku garab istaagan oo ku leh anaa wax kaa dhigahay ama anaa maaragtay ummaddii Ashraaf Sarmaan dhahay anaa mas-uulka, waa adigana markii hore waddo fiican kuma soconin oo waxaada horeba ma fiicnayn, haddana jid kale oo sii dhib badan yaad sii banaysanaysaa. Marka qofka kugula taliyeyna inuu horey ungod kugu rido ma ahane, wax hadda macnalo uu kusoo kordhinayo ma jiraan. Marka hadalkayga wuu dheeraaday, raalli iga ahaada. Aqligaygaan hadli karaa, wax aan aqligayga ahayn kuma hadli kari, sababtoo ah qof walba sida Ilaahay u abuuray yuu u abuuran yahay. Marka ani waxaan qabaa aayadahan iyo axaadiista aan soo qaatay, waxaan u soo qaatay qof walba waa mas-uul, mas-uuliyaddiisana waa la weydiin. Berri adaa lagu weydiini markii qabrigii yaraa lagu dhigo, cid kaloo kuu jawaabayso malaha, adaa jawaabaya. Marka mas-uuliyad ani aan lahayn haddaan sheegto, berri Ilaahay hortiisa la igu weydiini haddii indhahan laan listiraynin. Marka adduunkan waxaa jiro waxaad og tahay ood arkaysid ma arkaya dheh, sababta waxaad u jeedo haddii ma arkayo aad la soo istaagto wax shaqaynaya ma waad u jeedaa, laakiin waxaa meesha ka maqan wax la dhahayaa jiro samaaca tafahumin iyo wactibaarin. Qofka waxaa la rabaa inuu waxa arko uu haddana si dhab u garto, taasna Alla kacabsiyaa lagu helaa, ma ahane qof iska reeb. Ilaahay qof iska reeb iyo Rabbi ka cabsasho meel islama galaan. Soomaalida saasay kuma mahda. Haddii hebel iska reeb aan sheekadeyda ka dhigo oon kusoo gebagabeeyo, Ilaahay hortiisa xisaabta ahayd aniga ii taalla, laakiin kan garabka igu siinaya inaan wax dulmiyo berri waxba iima qabanayo. Aniga waxaan qabaa qof walba ra'yigiisa iyo aqligiisa inuu hadli karo, wax fiican iyo wax xun qof walba wuu ogyahay. Dadkan inay iska dulman yihiin oo markii horeba la dulmiyey, oo xildhibaan haddii loo dooranayo iyo haddii wax loo hagaajinayo markii horeba la iska dulminayo, haddana waddadii in wax lagu wado aan waxba la saxaynin. Marka waxaan rabaa maanta laga bilaabo Ashraaf Sarmaan, hadday Kenya tahay hadday Soomaali tahay, annaga dulmiga lasoo raray oo hadda Soomaalina looga keenay xildhibaan, horta markii horeba annaga aan u dooranay mahna, waa doornaaye. Haddii doorashadiis uu rabaa haddaba codna ma weydiisanin, sababtoo ah haddaba codna ma weydiisanin, sababtoo ah qofa waxaa la yidhi salaadii uu magaalo ku kolahay, dukaankiisuu furtay. Markii dukaankii uu furay, nin baa nin kale wax usoo diray, wuxuu yidhi dukaan hebel taga wax iiga soo gad. Lacag looma soo dhibin, ii soo gadaa la dhahay. Markaasaa laba shay oo aan isku beec ahayn, midna uu tusaale ahaan 5000 joogo, midna 1000 shilin joogo, laakiin isku dhar ah, ilaan khamiis waa wada khamiisa, midna fake waa, midna original. Kii ma aragtay fake ahaa la siiyey, 5000 waayaana la yidhi. Ninkii wax soo dirsadaa loo geeyey, markaasaa la yidhi ani dharkan tabarteyda maba ahba, 5000 dhar joogo ma gadan kari, 1000 shilin aan rabaa inaan wax ku gato, iga celi dharkan, dhar raqiisa ii soo qaat oo aan lacagteyda tabarteyda aan aho aan bixin karo. Markaasaa wuxuu yidhi kii dukaanka iska lahaa, aniga saaka inaan wax xalaalaysto yaan u soo baxay. Micnaheeda maxay tahay? Xalaalna ma rabi, wixii aan arkaan qaadana waa ma ogtahay. Marka inaan wax xalaalaysto, Shariif Siidkay magaaladan wuxuu u imaaday inuu wax xalaalaysto, sababtoo ah markii horeba booska hadda uu ku fadhiyo Ashraaf Sarmaan uu ku matalo, sababta aniga la igalama tashanin, adigana lagaalama tashanin. Haddana Kenya markuu noogu yimid dad khaasuu la shiray, wuxuu yidhi Ashraaf Sarmaan aan la shiray, soo maaha? Markii hore inuu wax xalaalaysto meesha u yimid maahane, wax isku toosan oo xalaal eh ma raadinayninba. Marka sidaa iyo waxaan leeyahay hadalkayga waa ku dheeraaday. Ashraaf Sarmaan hal iga raali ahaado inta yaroon aan hadlay, haddaan saxay iyo haddaan khaldanahayba wixii Ilaahay ila ogyahaan hadlay. Waxaana rabaa magacaan haddii la iga reebi karo hataa la iga reebo, Ashraaf Sarmaan Welfare Association, inaan gadoomiye labaadkii ka ahaan jiray, xataa haddii la iga joojin karo ha la iga joojiyo, sababtoo ah su-aal aan berri ka jawaabi karin yaa meesha taallo. Anigana waxaan rabaa ilaan berri aan dhiman karaa, saacadda hadda aan meeshan taaganahan dhiman karaa, su-aashaas mana ka jawaabi kari, sababtoo ah xoolahoodii beel kuma sheeg, ani mas-uuliyaddeydii kama jawaabi kari. Marka waxaan rabaa, waa la dhimani, intaan dhimanin ka hor inaan tolkaygii ka cudur daarto ee dhaho nimiyahow mar yaa magacaas la igu yeeree ha la iga dhaafo. Qof la igu bedelay ilaa maanta ma jiro. Haddii qof la igu bedeli la heli lahaa, alxamdulillah ba ka tegi lahaaba, laakiin qof magacii weli igama harayo. Sababto iga harayn waxay tahay magaciiyaa weli igu taagan, qof i bedelayna lama hayo. Hadda magacii un taagan yahay oo Sharaaf Sarmaan inaan gadoomi u ahaan jiray way un jirtaa.
Laakiin dan Ashraaf Sarmaan ay leedahay kama shaqeeyo, oo Ilaahayna ugu ogyahay. Ma ogtahay, runta in la sheegaa fiicane, maantana kama shaqeeyo. Marka intaas iyo waxaan leeyahay, hadalkayga waa soo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Tolkan ha iga raalli ahaado.
Dhammaantiin waa salaamantihiin, dhallinyarada, odayaasha, cuqaasha meesha fadhida dhammaantiin. Asagoo xildhibaan ah oo wasiir ku-xigeenka awqaafta ah ayaa shaqada laga joojiyey. Shaqo joojintii ka bacdi oo muddo socotay kadib, shaqadii maaragtay dadaal badan kadib ayaa loo soo celiyey. Wax yar ka bacdina dee waa wasiirkii waa laga qaaday beesha Ashraaf Sarmaan. Hadda maanta aan hadlayno wax wasiir ah mase wax jaga ah oo heer federaal ah ha noqoto agaasime ma haysano. Agaasimihii meesha joogay oo beesha ka tirsanaa oo Maxamed Xaaji la oran jiray, asagana xilka ayaa laga qaaday, oo arrintaas oo maaragtay dad badan ay sheegeen inuu asaga xildhibaanka ka dambeeyey. Marka tan kale oo maaragtay xildhibaanka uu ku kacay waxaa ka mid ahayd cuqaashii iyo ugaaskii guud ee beesha Ashraafeed, Ugaas Muxdiin Shariif Aadan, inuu maaragtay dhowr jeer u gacan dhaafay maaragtay dhaqankii, golayaasha dhaqanka iyo cuqaashii uu gacan dhaafay. Kadib wuxuu bilaabay inuu maaragtay uu sameysto ugaaso macmal ah iyo uu abuuro maaragtay ugaaso, isagoo maaragtay abaabulaya dad badan oo maaragtay beesha ka tirsan. Ugaaskana maaragtay isagoo joogo uusan ka warqabin oo si khiyaano eh maaragtay oo maaragtay lala yaabay uu ugaas u caleema saaray, ugaas uu ku sheegaya inuu yahay ugaaska beesha reer Shariif Xasan, inuu asagoo ku sheegaya ayuu ugaas caleema saaray. Arrintaasoo maaragtay yaab iyo amakaa ku noqotay dhaqanka iyo maaragtay dhalinyarada beesha Ashraafeed meel walba ay joogaan. Kadib arrintii iyo khilaafkii iyo maaragtay kala goyntii dadka oo degan geyga uu asaga ku matelay kursiga, maxallahay kale dhaqankiisa ayuu maaragtay international ka dhigay. Wuxuu usoo wareejiyey Nairobi. Dad maaragtay degan Nairobi oo anagaan ka midnahay oo Ashraaf Sarmaan iyo ashraafta dhan meeshaan degta, qayb ka mid eh, qoys ka mid eh, maaragtay dhowr qof oo shan qof qiyaastooda aan ku qiyaasay ayuu maaragtay u yeertay. Kadib uu maaragtay baraha bulshada ku faafiyey, uu dhahay maaragtay Ashraaf Sarmaan oo maaragtay igu soo dhaweysay Nairobi. Ashraaf Sarmaan xaalkeeda kulley aniga inkama sheekeynaya, meeshaana laga sheegay meeshay wax maraya, idinkoo dhan wax ka warqabtaan. Marka Ashraaf Sarmaanna hal reer mase hal dhowr qof oo shan qof ah ma matasho. Ashraaf Sarmaan waa beel aada u ballaaran oo maaragtay East Africa degto weyaan. Marka waxaan maaragtay xildhibaanka anigaan kula talin lahayn in uu maaragtay ka shaqeeyo midnimada, wadajirka iyo isku heynta beesha Ashraafeed, gaar ahaan beesha isaga uu matalo oo degta Koonfur Galbeed, Ashraaf Sarmaan. Ta kale ayaan ku dari lahaa oo maaragtay aan rabaa inaan idinku buraarujiyo, beesha Ashraafeed, Ashraaf Sarmaan, Koonfur Galbeed, maxaa lakabyada dowladda Koonfur Galbeed haddii la fiiriyo maanta matalaad macno leh oo maaragtay golaha sharci dejinta kama hadlaya, laakiin waxaan ka hadlayaa golaha wasiirada masaba agaasimiyaasha iyo maaragtay hay-adaha dowliga oo meeshaas ka jiro, wax matalaad ay ku leeyihiin ma jirto. Marka asaga shaqada loo igmaday waxay ahayd sharci dejinta, inuu wadanka u shaqeeyo, in reerkii soo doortayna uu maaragtay xaqooda iyo xuquuqdooda uu dowladda federaalka ay ku lahaayeen mise ay ku lahaayeen Koonfur Galbeed inuu usoo xaqiijiyay ahayd. Bal wuxuu ku kacay arrimaha horey aan u sheegay oo ah kala qaybinta, kala qoqobka iyo maaragtay midnimo darrada beesha dhexdeeda ka jirta. Marka anigu waxaan kula talin lahaa inuu maaragtay shaqadiisa dhabta usoo laabto oo maaragtay shaqadiisa halkaas uu ka wato. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ashraafaysan salaami dhammaantiin. Anoo magaaga ileero sinoo sheegeedin salaam 140 salaam ahaytan kale. Kulley an horta wala liska haysada maku warqabo, laakiin kulley unuun bini aadan baa inaa walaahna dadeeri. Marka kulley ummata horta markii ya dhomba muwaafaqeeta israacsantaa horta faylato horumar deerasa. Ana kulley hataa ashraafta maadaama aragtida yarta maylanka baaqan lahaay Ashraaf Sarmaantii oo Arlaada ku jirti oo Nairobi ku jirti, horta shariifka hortiis baa iskhilaafsanaayeen.
Khilaafka hata kolley shariifkun leh hakiyahaay marka inoo israadsadaan oo midoobaan kolleyba kala taliya. Marka dhammaan hadalkan ma badii kor hadal hanuunka soo miyihiin qofko ilaa maku badan hor min sheekayna kowdha. Marka eedeedan siin salaamaa intuu mada min sheekay karo.
Salaan kadib, ana af Soomaaliga walow faylaha kiike maya kiikayba Soomaali eh. Marka maya dhimale ne horta sharaafto walaa laku hadali lay meeli yaalan walkaleedo wiinon hata sheegay fadaay male anan surumi. Marka sharaafay maysiin sheegay, shalay may jartay Ashraaf Sarmaan oo lisleleey. Hata Nairobi Ashraaf Sarmaan oo lisleleey ma jirta, sidiisun warqabtanba Ashraaf Sarmaan oo lisleleey Nairobi ma ku jirta. Lanka Ashraaf Sarmaan la kulmi era, Ashraaf Sarmaan ma la kulanne, shaqso oo Ashraaf Sarmaan ku mid ee la kulantay. Marka Ilaahayna sii Ashraaf Sarmaan oo lisleleey, Ilaahay hordhaanana si ay hatana unala isku qaadnay Ilaahay innaga. Marka dee gudoomiyaalka iyo nayto dadka sharafta leh meel ku hadlay, kulley warbixin walaa yoo baa koobeen wali codsadaan codsi aha khilaafaadkan oo meel raawsata odayaalka ku tawadana sheegeen mas-uuliyiinta oo niyo Sharaaf Salmaan matalaayaan intii meel la fadheedan ereen gudoomiyaha Sharaaf Salmaan ahaa mise ereen wali ku codsadaane gudoomiye Sharaaf Sarmaan oo Nairobi ku jara hata malle. Gudoomiye Sharaaf Sarmaan oo Nairobi ku dhisan ma jara. Gudoomiye ida tiita ku dhisan jara, ida tiita iyo awlaadtida mas-uulku ataata shaqs waqtiga tal roog. Marka han kaleeta xildhibaankana may la raayso daraadna mara ku hadleena xildhibaanka siduusaa ka galay sida kuraasta Soomaaliya dhan laga galahayo taas bamalab Soomaaliya dhanbaba boob ka saabsan ya dhanba lanki madaxweyne ay kii xildhibaan ay wala dhanba booba laga galay, taas walba dhibam leh. Laakiin adoo shalay wal boobta is ogda, hatana haddii kasii hindha adeegta oo hindha adeegii shalay le adaka dareerta walaad kiin roome adi kiin daranta tolkaa walku fadaas, geeka fadaas, barri fadaas. Shalay inaad wal boobtee is ogda, hatana meel aad walaka boobta intaad ku tabtee meel kaleed walka sii boobaayt walkiin socdow ma eh mara makiin suurta galaas jidna makiin jara meelade jid maba koo jaro ee jidka meelkoo jar aragayde adoo jidka aragaas duurkan qardaysatay. Walaalkay saasa lahaa xildhibaan Shariif Saalax Shariif Sidkey. Marka walaalkaana ata ka jeelna yaa lawneedan jeelnayna walaalkaana ata kuriya sharaafadeeta, laakiin jidka adag ka socota jid makiin jara ha ku nagay. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waan ku faraxsanahay inaan intanoo hadda hadlaysa oo dan ashraafeed iyo howlahooda iyo wadatashigooda ka hadlaya inaan arko. Waxaa qalbigayga gelinaysaa farxad weyn. Si guud waxaan nahay dad kolkii horena dhaqanka laga lumiyey oo waa laydin barakaystaa, dhul iyo xoolaba laynagaga qaatay oo ninba uu meel iska haystay. Markii dambena aan baranin siday waxay leeyihiin gacanta ugu dhigaan oo iyagu isu maamulaan. Ani moraal weyn bay gelinaysaa haddaan arka laba ruuxoo shariifoo meel isla joogto oo ka wada tashanaya danaha ashraafeed. Wixii la dhihi lahaa oo xigmad ah odayaashii baa yidhi, waa la dhameeyey si guud, laakiin waxaa inoo muuqata inaan nahay dad dayacan oo waxay xaqa u lahaayeen aynan gacanta ugu jirin. Markaad waxaaga dayacdo, waxaa fudnaanaya, waxaa kugu furaanaya in si guud lagaaga faa'iidaysto. Kolba maalin mid iska soo boodo oo qolo u kaalmayso helo oo magacaaga matala, maalin dambe mid hadda intaa isdhaliilaysan. Annagu qoladanadaa reer galbeedkii waxaaban idhaahnaa waxaan qalbiga noo dhisayey oon islahayn hormuud bay idin yihiinoo way idin matalaanoo magac ahaan aan sheeganayna Ashraaf Sarmaantay ahayd. Si guud ashraaftu kol Shariif Xasan uu hormuud ahaa, Laakiin hadda waxoogaa idinkii laydinku hiranayay baa waxoogaa haddana soo dhutiyo, waa soo gaabiseen. Waxay ku habboon tahay si guud, ashraafey, inaynu fadhiga ka kacno, wada tashanno waxa aynu xaq u leenahay. Inagu xaqdarro ma raadinayno, oo aalabeydkii nabigeenu nahay sala Allahu calayh waalihi wasalam, xaqdarro ma raadinayno marnaba, laakiin waxa aynu xaqa u leenahay inaynaan ka tanaasulin, inaynu iska fadhiga iyo gaabinta ka baxno. Raggan dhallinyarada ahee soo kacay, odayaashu wakhtigoodii dhulna layskuma haysanin, maxaanku idhaahdaa, dadku deegaankuna sidan ma ahaynoo deegaan uma dhisnayn. Shariifku meeshuu joogaba gabadhana waa la siinayay, geelana waa loogu darayay, laakiin iyaga deegaan baa loo baahan yahay. Raggiinan dhallinyarada waxaa la rabaa inaad istaagtaan oo deegaankiina iyo degmadiinna iyo meelaha aad leedihiin oo dhan aan hirgelinno si guud. Deegaanka Soomaalidu, dhaqanka Soomaaligu isagaaba dulmi iskaga dhisan oo waa wax maaragtay aada u liita, laakiin haddana waxaa inagayna sii dayacay waan gaabinaynaa, si weyn baynu u gaabinaynaa. Waxaan ku talinayaa si wada jir ah inaynu koow magaceenna ilaalino. Magaceennu waxa weeye mara cad weeye, ahlubeytka waa mara cad. Ruux dadka kale waxay sameeyaan oo iska caadi u ah baa jira oo ashraafta maaragtay ceeb ku ah. Inagoo magaceenna ilaalinayna, mulkigeenna iyo waxaynu leenahayna sidii aynu ku dabageli lahayn, aynu ku dhacsan lahayn, aynu ku ilaashan lahayn aynu samayno. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aad baan ugu faraxsanahay hor istaaggiinna.
Guud ahaan waxyaabihii aan hadda ka wada hadalnay oo dhan iyo marka nuxurka lasoo koobo, waxuu noqonayaa inuu Ashraaf Sarmaan guddigii dhisnaa iyo guud ahaan markaasi maamulkii dhisnaa in uusan xilligan jirin oo wax walba ay noqdeen expire oo ay dhaceen, ayna noqonaysa markaas in wax cusub lasoo dhiso, qof kasta oo xil ka hayeyna uusan xilkiisii ku matali karaynin bulsho iyo cid toona uu ku matali karaynin, meeshaasina ay noqotay meel duntay ama burburtay. Marka waa meel burburtay oo duntay weeye sida nuxurka uu sheegayo. Gudoomiye ku-xigeenkii baa nala jooga, waxaa nala joogay treasurihii ama markaasi ninkii dhanka dhinaca dhaqaalaha qaabilsanaa. Fariintaasi taas bay ahayd. Fariinta kalena waxay ahayd in aan fariin u dirno xildhibaankeenna nagu matalo baarlamaanka, Shariif Saalax, oo isaguna si qabdhaqan aanan ku qancin sameeyey, markii horena soo sameeyey, haddana markaasi weli ku dhex wada. Waxaan leenahay xaggan waxba kaama soo jiraan ee xaggay wax kaa jiraan. Marka dhinacan reerka waxba kaama soo jiro ee dhinacii markaasi lagu dirsaday ee lagu idmaday yeel. Taariikhdan way isqoraysaa, taariikh xun ha qoranin. Mar walbana haddii aad reerkaaga kusoo laabato, taariikhdaadu way madoobaanaysaa. Marka waxaan leenahay u tur taariikhdaada iyo midda ilmahaaga iyo qoyskaaga dambeba u tur, oo ma garanaysaa howlaha kala qaybinta ah ee kala shirka ah ee jooji. Haddii aad mustaqbal ka leedahay siyaasaduna sidaasi kuma wadayso. Marka guud ahaan wuxuu shirkeenu qodobka saddexaad ee uu daarana waxay ahayd in aan isku baraarujino in beesheenna iyo reerkeenna guud ahaan. Hadda waxaan maleynayaa qof walba oo reerka ah, jifo walba qof baa ka jooga ama labaa ka joogta ama 10 baa ka joogta ama in ka badan baa ka joogta. Marka ma aha shirkan mu ahayn mid hal reer ku shiray iyo hal jifa ay ku shirtay. Baryahan dambena waxaa aad inoogu soo badanayay in jifa jifa loo shiro, in qayb qayb loo shiro, in marka dambe waxaa la gaarayaa in qoys qoys loo shiro, nin walba marka dambe ilmihiisu loo shiri doonaa. Marka xaaladdu aad bay u xumaan doontaa. Aan ka shaqeyno sidii guud ahaan wax la wada leeyahay loo wada dhisi lahaa, dalada aan ku wada noolaano. Inkastoo Soomaali oo dhammaanteedba ay aad u liidato oo aan wax wada lahaanshihii la-nahay, haddana aad iyo aad baan idinka mahad celinaya inaad kasoo wada xaadirteen oo wada imaateen. Aad iyo aad baan runtii aan ugu faraxsannahay. Waan soo gabagabeynaya, waana mahadsantihiin.